Musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay jadwalka doorashada oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay ka soo horjeedaan habraaca iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa bahda warbaahinta iyo dhammaan bahda miidiyada oo mar kasta fariinteena la wadaagta bulshada Soomaaliyeed si toosa. War-saxaafadeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay jadwalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Waxaan rabnaa maanta halkaan inaan ka caddayno inaanan taageersanayn, aan ka soo horjeedno jadwalkii ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay. Sababtoo waxaan aaminsanahay inuu yahay guddigan guddi aan madax bannaanayn, aan dhexdhexaad ahayn, doorashada aan dhexdhexaad ka noqon karin, aan daadihin karin doorashada 2020 21. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad aan ku celinaynaa in doorashada 2020 21 ay noqoto mid xor ah, daafuran, dadka u dhaxaysa, dadka doorashada daadihinayana ay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay, dhexdhexaad ka noqon kara, aan u shaqayn cid gooniya. Taas waxaan rabnaa markii waxaan u malaynayaa inaan maaragtay ii sheeg hadalkaas aan ku celinay marar badan, haddana waa ku celinaynaa, marar kalena waa sheegi doonaa. Waxaan leenahay jadwalkaas iyo guddiga doorashooyinka oo soo saaray waa ka soo horjeednaa, hoostaan ka xariiqaynaa taas. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan fartiin u diro ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka howlwadayaasha howlwadeenka ka ah dowladda. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ha loo turo, nabadda ha la ilaaliyo, danta gaarka ha laga hormariyo danta guud, danta bulshada ha laga hormariyo.
Geesti kale, musharaxa Cabdixabiib Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay warqadda dikreetada uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inay tahay dikreeto aan saxnayn.
Waxaan kale oo rabnaa inaan sheegno, saa ka warqabtaan, madaxweynaha xalay wuxuu soo saaray dikreetuu soo saaray, dikreetadaas oo guddoomiyaha aqalka sare iyo dadka sharciga shuruucda ehelka u ah ay ku tilmaameen inay ahayd mid sharci darro ah. Taasna waxaan la qabnaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadkii ka hadlay. Waxaan leenahay madaxweyne, shuruucda ha lagu dhaqmo waddankan. Haddaan shuruucda lagu dhaqmin, waxay noqonaysaa inuu qof kasta sida ay la tahay ama sida maskaxdiisa uu ka helo uu ku dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddankaani wuxuu u baahan yahay meel waddo fog baa laga yimid, in layska ilaaliyo waxyaabihii aan hore usoo fashilmay, in la iska ilaaliyo amni xumada, waxyaabaha amni xumada keeni kara, in la iska ilaaliyo tafaraaruqa, in la iska ilaaliyo kala qaybinta dadka, in loo turo dadka shacabka tirada badan oo magaalada Muqdisho ku nool oo runtii ka soo daaray dhibaatooyin tiro badan ay ka soo gaareen dagaaladii sokeeye.
Ugu dambeyn, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, musharax madaxweyne 2021-ka, ayaa waxa uu ku taliyey in dalka ay ka dhacdo doorashadii 2012-kii dalka ka dhacday.
Horey u soconno, doorasho la isla ogol yahay, wakhtigeeda ku dhacda, wakhtiga haray oo kooban aan ka faa'iidaysano. Doorashadaasna waxay noqon kartaa tii 2012-kii. Waxaan u malaynayaa inuusan annaguna diyaar uma nihin inaan maaragtay seexanoo soo toosno. Waxaan rabnaa doorashada inay ku dhacdo February 8. Hadday mar saas tahay, waxaan rabnaa doorasho wakhtigeeda ku dhici karta, xor ah, oo guddiga hadda joogana ma qaban kara doorashada noocaas ah. Marka waxaan aaminsanahay guddi cusub iyo isimadii 135-ta ahaa doorasho ay qabtaan oo la isku waafaqsan yahay.